Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa waxa uu gaadhay magaalada Boosaaso. Mahad ayaa inta uu joogo magaalada Boosaaso waxa uu kala hadli doonaa madaxweynaha Puntland arrimo ku saabsan dastuurka oo dhowaan laga furi doono magaalada Garoowe. Warbixintaasi waxaa inoo haya Maxamed Darwiish.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, oo maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, ayaa sheegay in uu Puntland u yimi sidii uu xukuumadda ugala hadli lahaa shir uu sheegay inuu ka dhacayo magaalada Garowe, kaasi oo looga arrinsanayo dastuurka, oo uu sheegay inay ka soo qaybgalayaan wufuud badan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in magaalada Boosaaso u yimi sidii uu arrimahaasi ugala hadli lahaa madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Anigoo fursaddaas uga faa'iidaysanayay in aan maaragtay wadahadal kooban aan dowladda Puntland aan kala yeesho qorshaynta kulamo waaweyn oo ka dhici doona caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, gaar ahaan shirweyne ku saabsan dastuurka oo meel walba laysaga iman doono oo la qorshaynayo inuu dhowaan ka dhaco, siduu u dhici lahaa iyo lojistikadiisii iyo howlahaas in aan madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda aan warbixinna ka siiyo, wadatashina aan ka yeelanno, inaan fursaddaas labada beri ah aan ka faa'iidaysto. Aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay wasiirada, maamulka heer gobol, heer degmo ee na soo dhoweeyey iyo dhallinyaradii waxa weeye quruxda badnayd ee hiddaha iyo dhaqanka wadatay. Marka waxa weeye mar labaad sharaf weyn bay ii tahay inaan boqorka iyo isimada iyo wasiirada sharafta leh ay fursad ii siiyaan inaan safarkoodii soo noqodka ahaa aan ku soo lugdarsado si aan hawshaas qaran ee waxa weeye maalimaha kooban ah aan u guto. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin.
Warar hordhaca oo ay saxaafaddu helayso ayaa sheegaya in shirka looga arrinsanayo dastuurka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo 25-ka bishan lagu waday inuu ku qabsoomo magaalada Garoowe uu ku yimid dibudhac. Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.